Waxay ahayd munaasabad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ganacsatada iyo shirkadaha sanadkan ugu wanaagsan. Waa sanadkii afaraad ee abaalmarinta la qabto. Abaalmarinta waxaa bixinaysay Saba Awards, waxaana la siiyaa ganacsatada iyo shirkadaha ugu wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Abaalmarinta gaarka ah ee Saba Awards oo ay soo xuleen guddiga xeerbeegtada waxaa la guddoonsiiyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyaha shirkaddii Albarakaat Group ee dhowaan xayiraadda laga qaaday. Abaalmarinta gaarka ah ee Saba Awards sanadkan waxaa la guddoonsiiyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxaana guddoonsiiyey oo gacantiisa ugu geliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Halkan waxaa ku qoran abaalmarinta khaaska ah ee xeerbeegtada Saba Awards 2020-ka, Special Saba Awards Jury Award 2020, waxaa iska leh ayaa ku qoran Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyaha shirkaddii Albarakaat Group, ayaa ugu mahad celiyey Saba Awards abaalmarinta sanadkan gaarka loo siiyey, waxaana uu la hadlay TV-ga Universal.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Runtii aada iyo aadaan ugu faraxsanahay aqoonsiga walaalahay Soomaaliyeed ay aqoonsadeen juhdigii iyo waxqabadkii aan soo qabanay muddada dheer iyo dhammaanba dadkii meesha kasoo qeyb galay ee la siiyey jawaa-ista. Aada iyo aadaan ugu farxay ka qaybgalkaas, wakhaasatan markii haddana uu yimid meesha prime ministerka Khayre oo isagii jawaa-istii uuna siiyey. Aad iyo aadaan ugu farxan. Marka kulley aada iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintaas. Waxa weeyaan ictiraaf, recognition mataqaanaa ay dadka walaalaha Soomaalida ay u aqoonsadaan, waana arrin aada u wanaagsan, in wax fiican in sanad kastaba la qabto, mataqaanaa jihooyin bixiya jawaa-is ama ictiraaf oo laakiin si fiican u daraaseeya dadka ay rabaan markaas in sanadkaas la siiyo. Dadka waxay keenaysaa tashjiic iyo geesinimo gelin ayay u keenaysaa dadka. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka mahad celiyey abaalmarinta la guddoonsiiyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah abaalmarinta gaarka ah oo ay bixiso Saba Awards, waxaana sanadkan loo gartay abaalmarinta gaarka ah Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyaha shirkaddii Albarakaat Group ee dhowaan Maraykanka xayiraadda uu ka qaaday. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa soo dhoweeyey abaalmarinta la siiyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sidoo kale in Sheekh Axmed Nuur iyo Barakaad la guddoonsiiyey. Waxa ay ka turjumaysaa dhabar adeyg iyo dulqaad iyo haddii aan la isdhiibin meesha la gaari karo. Waxaan xasuustaa 18, 17 sano ka hor, iyadoo telefishinada lagu soo qoro haddii lacaga ay kaa maqan tahay ay Barakaad kuu haysay, la soo xiriir telefoonkaas. Ammaanadii aan idiin sheegayay ayay ku salaysan tahay ama uu ganacsiga Soomaaliyeed ku salaysan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.